Dowlad goboleedka Puntland waxa ay shaaca ka qaaday heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa war weyn, waa war saameyntiisa leh. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Puntland waxay sheegtay xubno ka mida kooxda argagixisada Al-Shabaab in lagu soo diray dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ay wasiiro yihiin, laamaha amnigana qayb ka mida Al-Shabaab laga dhigay. Waxayna magacaabeen xubno dowladda ka tirsan oo ay Puntland shaacisay in ay Shabaab ka tirsan yihiin. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi kuugu soo gudbi doonaa. Caddayn: dhowaan ayay ahayd markii kooxda argagixisada Shabaab ay la wareegeen saacado ay gacanta ku hayeen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waa lasoo afjaray ugu dambeyn, laakiin waxa ay dowladdu diiday wejiyada raggii weeraray xarunta NISA in lasoo bandhigo. Waxaanu arki jirnay Shabaabku marka ay weeraraan ama argagixisadu markay weerarto qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, ugu dambeynna laga awood badiyo kooxda Al-Shabaab oo lasoo afjaro, dadka ayaa la tusi jiray, xubnaha dowladda ayaa arki jiray wejiyada dadkii halkaasi weeraray, laakiin waa la qariyey. Hadda sir weyn ayaa ku jirta marka sababta loo qariyey xubnihii Shabaab ee weeraray xarunta NISA. Barnaamijka ayaan arrintaasi ku iftiimi doonaa, sidoo kalena shakiga ka dhalan kara ayaan si gaar ah u falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Doorashadii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka rajo dhigtay helidda kalsoonida beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo fasaxo doorashadaasi halka dhinac ah, weliba ay taageerto beesha caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey digniin ayaa laga bixiyey oo dhanka beesha caalamka ka yimid oo ku salaysan doorashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Haddaba sidee bay xaalka doorashada dalka ay noqon doontaa bishan December oo ku bilaabatay digniin looga goodinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada halka dhinaca uu doonayo inuu ka qabto dalka Soomaaliya? Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey xaalkeedu uu ahaa allow sahal oo culayso badan ay dhinacyo kala duwan ka yimideen ayaa hadda ka fakaraysa sida ay ka yeeli karto doorashada qaabka ay wax u doonaysay iyo diidmada beesha caalamka, kalsooni la-aanta shacabka magaalada Muqdisho ay ugu horeyso oo aynan jirin kalsooni ay dowladdu ku dhiirato oo shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan doorashadiisa, taageero la-aan dhinaca siyaasiyiinta oo ilaa hadda aynan jirin siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan oo doorashadiisa diyaar u ah. Marxaladdu waa culays dhinac walba ah. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Raggii kasoo go'ay madasha mucaaradka samata bixinta, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle, waa la waayey. Dhaqdhaqaaqoodii siyaasaddaa la waayey. Wax saasoo muhiima madaxtooyada kama soo qaadin. Garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo istaagaan bay ballantu ahayd, laakiin madaxtooyadiina ma gaarin, mucaaradkiina way ka soo baxeen. Maxay ka dhigan tahay casharka loo dhigay Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal? Siyaasiga hadda quudaraynaya inuu ku biiro kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cashar ma u tahay wixii ku dhacay raggii isaga ka horreeyey? Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kan waa YouTube-ka aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidaa darteed haddaad subscribe saaratay waad mahadsan tahay, barnaamijyadeeda waad daawo karaysaa. Haddii aadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu segin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like noo saara, noo share gareeya dhammaan meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Aan ku bilaabo, daawadayaal, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladaheedii kala duwanaa ee arrimaha siyaasaddan gudageli doonaa. Eedeynta Puntland ka timid ee ku aadan hadda, eedeyntan waa tii ugu cuslayd waayo. Arrimo siyaasadeed maaha ee waa argagixiso iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhex milan. Hadalkan madaxtooyada Garowe ayuu ka soo baxay, hadal mug iyo miisaan le waayo.
Waan dul istaagi doonaa, balse xaaladda siyaasadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan gudagelayaa. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee Disembar 2025. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Barnaamijkan markuu ka baxo, barnaamij kale ayaa ku xigi doona. Barnaamij kale markuu ka baxo, mid kale ku xigi doona. Sidaas ayay barnaamijyadu isdaba joog u noqon doonaan. Marka noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada YouTube-ka Aftahan Production ka baxa. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood, waxay waday doorasho hal dhinaca, nidaam doorasho oo hal dhinaca, guddi doorasho oo hal dhinaca. Madaxweynuhu wuxuu doonayay in uu helo kalsoonida beesha caalamka si uu doorashada halka dhinaca ay ugu hirgasho, iyo kalsoonida shacabka si uu u helo taageerayaal shacaba oo ku qanacsan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin dhanka beesha caalamka, ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, beesha caalamku ma ogola doorasho hal dhinac. Diidmadii ugu dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way soo gaartay, waana sababta keentay in la taliyaashiisa uu kala hadlo saacadihii ugu dambeeyey marxaladan diidmada beesha caalamka ka imaanaysa, sida looga gedi lahaa beesha caalamka doorashada halka dhinaca, sida ay taageero u sii lahayd dowladda Soomaaliya. Waana rajabeel oo meeshii ugu dambaysa ah, maxaa yeele beesha caalamku si kastoo looga dhaadhiciyey doorashada, waxay ka rabtaa beesha caalamka inay ka muuqdaan siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore. Ma haysataa Kayre? Ma haysataa Maxamed Mursal, Maxamed Xuseen Rooble? Ma haysataa Shariif Sheekh Axmed? Ma haysataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma haysataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma kula joogaan siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka lahaa? Weliba dadka ugu culus ee la rabo doorashadan inay ka soo muuqdaan waa raggii madaxweynayaashii ahaa ee ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu madaxweynuhu hayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uunan hayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rajadiisu waa 50%. Laakiin hadduusan Shariif hayn, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddii uusan hayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rajadiisu xitaa ma dhama 10%. Ra-iisul wasaareyaashu qiimo saasa hadda kuma soo kordhinayaan haddii xitaa ay dhammaantoodba Xasan Sheekh ku dhinac noqdaan. Waxaa laga rabaa loolan siyaasi oo cad oo muuqda oo lafdhabar ay u yihiin raggii isaga talada kaga horreeyay. Laakiin beesha caalamku waxay diidan tahay: Farmaajo ha dhegaysanina, Shariif Sheekh Axmed ha dhegaysanina, Xasan Sheekh Maxamuud keliya dhegaysta. Waa shaqayn laadahay taas. Marka beesha caalamka waa laga gedi waayey doorashadii Xasan Sheekh, waa meesha ugu dambaysa. Riyo maalmeedku dee waa iska halkeedoo dowladdan dee waa muddaxileed baa u dhimanoo 6 bilood wax ka yar ay haysataayo. Waxaa laga yaabaa in ay iska sii dhaadhiciso riyo aan jirin, rajo aan jirin oo kalifaya uun waqtigu inuu ka dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti baa ku socda, laakiin mucaaradku waqti kuma socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa waxqabad, doorasho hirgasha muddo ka yar 6 bilood. Laakiin mucaaradku waxba kama gelin bishaan hadday khasaarto, January haddii wax uu qabo waaye Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagu waxay sugayaan natiijada ugu dambaysa iyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu fashilmo, isagaa fashilmay. Hadduu guulaysto, isagaa guulaystay. Waxba kama gelin siyaasiyiinta mucaaradka. Marka ninka uu waqtiga ku socdo ayaa ka murugo badan qofka uunan waqtiga ku socon. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto kalsooni beel caalam oo kalifi karta inuu doorashada ku dhiirado. Waxaa ugu dambeysay wafdigii shalay Kismaayo tegay oo weliba ay Maraykanku hogaaminayeen, runta iyo xaqiiqada dhabtay Kismaayo kala soo kulmeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo celiyey. Doorashada waxaa la rabaa golaha wadatashiga qaran inay u dhammaystiran yihiin. Ma haysataa Puntland? Ma haysataa Jubbaland? Riyo ah ee waqooyi bariyaan Kenya iyo New Jubbaland dhisaa iyo waxaasi mar hore ayay fashilmeen, mana hirgelayaan. Dani haddaad haysato, haddaad Axmed Madoobe haysato, haddaad Qorqor haysato, haddaad Cali Guudlaawe haysato, haddii aad Lafta Gareen haysato, golaha wadatashiga qaran maamul goboleedyada sharciga ah waxay soo dedejinaysaa rajada dowladda iyo dhinaca doorashada. Laakiin haddaad Jubbaland haysan oo aadan Puntland haysan oo aad tiraahdo waxaan hayaa saddex maamul goboleed oo laba maamulna ay aniga igu qabiil yihiin, way ogtahay beesha caalamka in lagu qaybsaday dowladda hadda jirta nidaam qabiil oo la yidhaahdo 4.5. Marka Hawiyaa jooga shirka, Daaroodaa maqan, dhaxkatuurna socon mayso. Firdhiyaan wadaa iyo New Jubbaland Kenya iyo sheekadaasna waa iska raqiiso, xabad soo kordhi mayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintiina waa wejigabaxuu kala kulmay, beesha caalamkana wejigabaxayuu kala kulmay. Shacabkiyaa soo haray. Marka Waa rajada ugu dambaysa. Waa wuxuu islahaa magaalada Muqdisho ayaa taageero ka helaysa. Ceebtii dhacdana waad ogtihiinoo waxay yidhaahdeen isdiiwaangelin gaaraysa ku dhowaad 1 milyanaan samaynay, dadka kaararka qaatana 13,000 waay. Bal iswaafaji, ku dhowaad 1 milyanaan haysanaa oo isdiiwaan geliyey, dadka aan kaararka siinana waa 13,000. Maxaa soo socda? Maadaama aynan hadda isku mid ahayn tirada, muddadii baa nagu yar, waktigii baa nagu dhammaaday. Haddaan nahay guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, waxaan nahay guddi doorasho qaran, waktigaa nagu yar, 13,000aan hadda kaararka gaarsiinay. Si aanu kaararka u gaarsiino inta milyan ay degan magaalada Muqdisho, hanala siiyo muddo kororsi. Dowladda waqtigeedana waa dhammaaday, annaguna dee doorashadii 13,000 oo qofood keliyaan kaararka siinay. Muqdishoaan ku dhammaynaynaa, Shabeellada Dhexaan tegaynaa, Hiiraanaan tegaynaa, Galguduudaan tegaynaa, Mudugaan tegaynaa, Koonfur Galbeed baynu tegaynaa sida Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoosaan tegaynaa, qaybo ka mida Jubbaland baynu tegaynaa. Marka waxaan rabnaa muddo kororsi. Waa natiijada ugu dambaysa ee guddiga doorashadu ay qabanqaabinayaan. Shacabkii taageeri lahaa lama hayo. Marka hadduu madaxweynuhu ka dhisnaan lahaa xagga shacabka, waa laga yaabi lahaa inuu ka badbaado siyaasiyiinta iyo culayska uga imaanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu noqday mid shacabkiina cadowtinimo ku beeray, siyaasiyiintiina shacbiyad taageero ka waayey, beesha caalamkuna ay kasii jeesteen. Marka meel u roon uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu micin bidi kara ma jiro. Waa fashil arrimo dibadeed, waa fashil arrimaha gudaha, waa fashilka kalsoonidii shacabka, waa diidmada siyaasiyiinta mucaaradka. Rag baa ka soo go'ay madasha samata bixinta, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku biireen. Waa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, gudoomiye baarlamaanna mar soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamankii 10aad ee xilligii Farmaajo, Maxamed Mursal, wasiir hore, safiir hore, Daahir Maxamuud Geelle. Xasan Sheekhay u go'een. Madaxtooyadiina albaabaday ka xiratay, mucaaradkiina way ka soo baxeen. Meel cidla ah bay taagan yihiin, taasoo micnaheedu yahay cidda Xasan Sheekh u go'da in ay noqon doonaan kuwo marka dambe lagu abaaldhaco. Siyaasi hadda qorsheynayo inuu Xasan Sheekh aado ma jiro. Hadduu jirana rajo badan ma qabiyo, maxaa yeele markuu Xasan Sheekh kaarka ku marsado, wuxuu kugula dhaqmayaa sida Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Allow sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa cakirnaanta siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah. Bal hadday wax soo kordhaan, barnaamijkan kan ku xigan kugu soo gudbin doonaa. Si lamid a haddii ay wax kale soo kordhaan, barnaamijka kusii xiga. Marka saacad marka aad daawato barnaamijkan, saacadda ku xigta barnaamij kale ayaa soo gelaya. Isha ku hay si aad ula socoto marxaladaha taagan iyo xaalka siyaasadda Soomaaliya. Channelkan Aftahan Production. Dowladda Puntland waxay shaaca ka qaaday heshiis argagixisada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray.
Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka Awqaafta Mukhtaar Roobow baa ka mida, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida.
Sir weyn oo ay Puntland shaaca ka qaadaa. Annaguse muddo dheer ayaanu arrintan tooshka ka daba wadanay, Aftahan Production ay soo bandhigaysay marxaladan, aynu wax badan ka ogeyn oo aynu wax badan ummadda uga digaynay. Laakiin waa Ilaahay mahadii Puntland inay shaacayso arrintan. Wasiir Mukhtaar Roobow Abu Mansuur afhayeenkii Al-Shabaab uu ahaan jiray, madaxii guud ee kooxda Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya intiisa badan ayuu ahaan jiray. Xataa waa ninkii sheegtay ardaydii lagu qarxiyey Hotel Shamo 2009-kii, hadduu Alla ku idmaayo, bishii December 3-deedii. Waa ninkii yidhi caruurtii gaalada ayaynu xasuuqnay ama caruurtii murtidiinta. Waa ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay, hargaha iyo saamaha ku xigay oo arday kaloo jaamacad ka qalin jabinaysa ay ahayd. Wuxuu ku tilmaamay caruurtii murtidiintaynu xasuuqnay. Hadda waa wasiir dowladda ka tirsan. Kaaga sii darana, wasiir keliya maaha.
Ninkii aaminsanaa laynta caruurta inay tahay mid ka mida arrimaha u waajibiyey Alla subxaana wa tacaala waa dembi weyn, laakiin waa sida uu Mukhtaar Robow aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa in caruurta la laayo in lagu gelayo jannada. Meeluu ku toobad keenay, meeluu ku mutaystay in wasiir laga dhigo, meel uu ku mutaystay in laga dhigo wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Bal ka warrama Mukhtaar Robowgii shalay aaminsanaa arrintaas ayaan hadda waxaan u hoostegaynaa arrimaha diinta. Sidoo kale madaxaana furan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya markuu ahaan jiray wasiirkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac ama madaxana furan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in argagixisada uu xiriir la leeyahay. Ma aha marka markii ugu horreysay oo arrintan aynu maqalno. Sidoo kale Mahad Salaad asagana wax badan baynu ka ogeen. Puntland marka hadalka ay sheegtay waa hadal qeexan oo muuqda haddaanan indhaha la iska tirin. Shabaab ayaa weeraray xarunta NISA, waa la qariyey wejiyadooda. Marka lasoo afjaray dagaalkii hay-adda NISA, markay Shabaabku la wareegeen, maxaa loo qariyey wejiyada argagixisadii halkaasi weerartay? Midiyaha waa laga qariyey, dowladda gudaheeda waa laga qariyey. Sababta ma taqaanaa? Waxaa weji garanaya ciidamada dowladda. Haddii la arko wejiyadooda, ciidamada dowladdu waxay ogaanayaan raggan in ay ka tirsanaayeen hay-adda NISA, ciidamo caadi ah oo dowladda u diiwaan gashan inay ahaayeen. Sidoo kalena saaxiibadood ayaa la xasuusanayaa, waxaana la ogaanayaa Shabaab weli ku jira ciidamada dowladda, hadday ahaan lahayd hay-adda NISA, booliiska, militariga ayaa ka shifmaya. Ka warrama, meydadkii waa la qariyay wejiyadoodii markii dagaalka lasoo afjaray. Waa laga qariyay saraakiisha dowladda, xubnaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waana arrin qeexan oo bannaanka yaalla, layskama indhatiri karayo. Bal xaaladdu meeshaasi ayay taagan tahay. Wixii kusoo kordha.